Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Fagaare Production. Qodobadana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii uu 3 sano dhisayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xogo dheeraada ayaan idinka haynaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aqbalay inay Muqdisho yimaadaan maalmaha soo socda. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno adag ku riday mas-uuliyiin dowladeed oo lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne. Muxuu yahay ujeedka safarka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku tegay Dhuusamareeb? Shariif Xasan oo sanado badan kadib dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho isagoona wata qorshe cusub. Haddaba waa maxay qorshuhu? Intaasi waxay haayeen qodobada ugu waaweyn wararka galabnimo ee Fagaara Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilownay, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay ka celiyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre xilli uu u bixi lahaa safar. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugan Galmudug ayaa sheegay in ciidamadii uu 3 sano dhisayay Xasan Cali Kheyre ay maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho ka celiyeen. Ma shaacin halka uu ku jeeday Kheyre, balse wuxuu tilmaamay in loo adeegsaday ciidamadii uu dhisayey 3dii sano ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka ahaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantada waxaa la ii sheegay oo nin wasiirada Galmudug ka mid ii sheegay oo maanta ka yimid Muqdisho in airportkii lagu celiyey ra-iisul wasaarihii isbaaro loogu dhigtay, ninkii ahaa jiray ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Su-aasha simple-ka imaanaya marka maxaa waaye? War ciidanka aad dhisaysay hadday adi isbaaro kuu dhiganayaan, say ciidan u yihiin? Ciidankii adiga aad 3 sano dhisaysay oo lahayd waa dhisay, hadday jidka isbaaro kuu dhigteen adiga, say ciidan ku yihiin ciidankaas? Sababta ma taqaanaa? Shalay markay dadka weerarayaan raalli ka ahaa, berrina Farmaajay sugaysaa iyo wiilka taliska nabadgelyada. Waxayna fahamsanayn ciidanka in siyaasadda laga dhex bixiyo oo sharciga iyo dastuurkii ammaanka ka shaqeeyo, say dowladnimada u caawinaysa ma oga ayaga. Maalintaas ay joogo qof walba wuxuu rabaa isaga inuu isticmaalo oo dad kale u adeegsado.
Ma xaqiijin karno warka uu shaaciyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan falkaasi la sheegay in lagu celiyey ra-iisul wasaare Khayre. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro xaalad cakiran iyo marxalad kala guur ah oo laiskugu diyaarinayo doorashooyinka 2020-ka 2021-ka. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyeen senatare ka tirsan aqalka sare ayaa waxaa garoonka magaalada kusoo dhaweeyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo boqolaal dadweyne ah. Wararka ayaa sheegaya in ujeedka socdaalka gudoomiye Cabdi Xaashi uu yahay sidii uga qaybgeli lahaa furitaanka caawa ee kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale inta uu joogo magaalada wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo kala hadli doona xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha aqalka sare oo muddooyinkii dambe uu khilaaf kala dhexeeyay golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya ayaa keli ku noqday marka la eego saaxadda siyaasadeed, balse lama oga sida ay wax noqon doonaan maadaama xaaladda dalka ay kasii darayso. Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo lagu caddeeyay nooca doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Iminkana Puntland. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyey shirar ku lahaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay inay ka arrinsadeen xaaladda guud ee dalka si loo gaaro xal siyaasadeed ka hor doorashooyinka dalka 2020-ka 2021-ka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay inay wada hadal dhanka telefoonka la yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana ay isla garteen in xal midaysan laga gaaro xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. Warmurtiyeedka ay soo saareen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa sidoo kale lagu sheegay inay wadahadal la geli doonaan dowladda federaalka, islamarkaana ay imaan doonaan Muqdisho oo uu ka dhici doono shirweyne wadatashiya oo dhex mari doona madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada iyo saamileyda kale ee dalka. Ugu dambeyn waxaa lagu sheegay in war-saxaafadeedka inay labada dhinac ay ka wada hadleen iskaashiga ka dhexeeya Jubbaland iyo Puntland.
Dhowaan ayay ahayd markii gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug lagu soo gabagabeeyey shir ay ka maqnaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kaasoo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee sanadkan ka dhacaysa dalka. Iminkana aan usoo laabana Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale xukunno adag ku riday mas-uuliyiin iyo shaqaale ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu helay xatooyo xoolo dadweyne. Xukunka ay riday maxkamadda ayaa isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed, kadib markii xubnahaas oo ka kala tirsan wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga, maaliyadda iyo milkiilayaal shirkadeed lagu helay musuq maasuq ay sameeyeen, sida ay sheegtay maxkamaddu.
Eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa, oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waa kiiska nambarkiisu yahay 247 2020-ka, uu eedeysano ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxaa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 248 2020-ka, eedeysana ka kala yihiin eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar, ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Iyo eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan ina Saare Xabiib Axmed oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna inoo xidhanto. Wabillahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii agaasimayaal iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka lagu riday xukunno adag kadib markii lagu helay musuq maasuq. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta dib dalka ugu soo laabtay tan iyo sanadkii 2018-kii, isagoo ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Shariif Xasan oo haatan ah guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan sida xildhibaano iyo wasiiro. Ujeedka safarkiisa ayaa waxaa lagu sheegay inuu qeyb ka yahay isbeddelka siyaasadeed ee dalka, isagoona ka qayb qaadan doona arrimaha doorashada 2020-ka 2021-ka. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu kulamo ka bilaabi doono gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isagoo marka hore la fadhiisan doona baa layidhi madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo haatan ay saaxiibo dhow yihiin. Waa taha daawadayaal, guud ahaan warkii galabnimo aad kala socoteen Fagaara Production waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga galabnimo. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka aan YouTube-ka ku leenahayna subscribe dheh si aad u heshid xogaha muhiimka ah ee halkan aan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta Facebook aan ku leenahay ee Fagaara Production. Inta ka horeysa nabadgelyo.